Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Waa casharadeenii ku saabsanaa Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa ku guda jirnaa qaybta labaad ee luqadda ee A2. Daawasho wacan. Hore waxaa usoo qaadanay sida uu u shaqeynayo Nebensatz Kausal. Maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida uu u shaqeynayo Nebensatz Conditional, conditionalada qaybta Nebensatziga ah. Sida u dhisid marka Nebensatz Conditional, waxaa u baahan tahay Hauptsatz, Satziga ama jumladda weynta ah, iyo Nebensatz, jumladda kaleetood ee ku dhegan ee u dhow. Marka Hauptsatzig markii su-aalaha iska weydiin karta waxaa ka mid ah wann oo a ah. Markii wann lagu weydiiyo, waxaa ku jawaabi karaysaa wenn oo a noqonayso ama falls oo isku micnaha labadooda. Labada xabo waxay mar walba imaanayaan qaybta Nebensatziga imaanayaan. Sida marka si fiican ugu sii fahno, hoos waxaa ku diyaariyey jumladooyin anigoo su-aasha soo qaadanayno, kadibna aan u kala saarano sida ay Hauptsatzig iyo Nebensatziga u kala baxayaan. Tusaale ahaan, su-aasha ugu horeysa meeshan iska weydiinayna waxay tahay: Wann gehst du nicht in den Zoo? Goormeysan aadeynin meesha xayawaanada ah? Marka sida su-aasha u kala saarno, waxaa u baahna marka horena soo qaadana Hauptsatziga iyo Nebensatziga. Hauptsatzigana soo ugu hormarno, waxay noqonaysaa tusaale ahaan: Ich gehe nicht in den Zoo, ma aadayo aniga meesha xayawaanada lagu daawado, ma tagayo aniga, oo ah Hauptsatziga caadiga ah. Nebensatzigan asigana wax kale maahan: Es regnet morgen, beri roob baa imaanaya. Marka laba sentence oo hadda kala madax banaana meesha ku haysanaa oo mid walba keligiis istaagi karo. Es regnet morgen, beri roob baa da-ayo. Ich gehe nicht in den Zoo, aniga ma aadayo beerta xayawaanada. Marka sentenceskan Hauptsatziga iyo Nebensatziga meeshan ku qoran aan rabnaa inaan hadda isku xirno oo aan ka dhigno jumlad dhammaystiran. Si aan markaa jumlad dhammaystiran ka dhigno, waxaa soo qaadanaa marka conditionalka caadiga ah hore u qaadan. Tusaale ahaan waxay noqonaysaa: Ich gehe nicht in den Zoo, wenn es morgen regnet. Aniga ma aadayo beri xayawaanada haddii ee beri roob da'o. Yacni wuxuu shuruud ugu dhigay meeshan inuusan beerta aadeynin roobka beri da'ayo. Yacni haddii oo beri roob da'o, aniga ma aadayo, oo shuruud ayuu kaga dhigay aaditaanka oo aadaya roobka, oo haddii oo beri roob da'o, ninkan ma baxayo, guriga joogaya. Si aan marka si fiican ugu sii fahno, waxaa ka diyaariyay tabeelooyin oo su-aalo qaar aan soo qaadanay oo aan si fiican ugu jawaabayno. Qaybta Hauptsatziga: Wann ärgern Sie sich? Qof oo xushmeeyo la hadlaya, adiga goormee xanaaqdaa wuu leeyahay, su-aal oo weydiinaya. A uu ku weydiiy eeda waa wanntan iyo wenntan ka iska alaaliya, mid a waaye, midna e waaye, oo su-aasha mid ah waa a, midda Nebensatzigana mar walba waxay tahay e. Wuu weydiinaya marka, wuxuu leeyahay: Wann ärgern Sie sich? Ayada waxay leedahay marka: Ich ärgere mich, aniga waxaa xanaaqa, wenn sich meine Mitarbeiter verspäten, markii ay dadka aniga ii shaqeeyo ay soo dahaan. Wann bekommst du Hotelzimmer? Goormee Hotelzimmer, qolka hotelka aa helaysaa? Ich bekomme Hotelzimmer, waxaan helaa Hotelzimmer, qolka hotelka, wenn ich jetzt buche, hadda markaa booking gareeyo ayaa helaya hotelkayga. Wann schaffst du die Arbeit? Shaqada goormee dhamaystiraysaa? Ich schaffe die Arbeit, shaqada waan dhamaystirayaa, wenn Ahmed mir hilft, Axmed markuu aniga caawiyo bisaan shaqada dhamaystiri karaa, oo hadduu Axmed i caawinaynin way ugu adkaanaysaa micnaha. Oo shaqada oo qabanayo, waxa uu shaqada inuu ciyo dhameeyo ama uu shafgareeyo, waxa uu shuruud ka dhigaya inuu Axmed caawiyo. Wann nimmt er an diesem Kurs teil? Koorsaan goormuu ka qayb qaadanaya? Er nimmt an diesem Kurs teil, koorsaan wuxuu ka qayb qaadanaya, falls er sich bald meldet, markii uu hadda isdiiwaangeliyo ayuu koorsadan ka qayb qaadanaya, oo waxaa shuruud lagu dhigaya inuu hadda isdiiwaangeliyo ninkan si oo koorsada ugu qayb qaato. Waxaa kaleetadoo diyaarinay qeyb oo aan Nebensatziga ayadana inta keenayno, Hauptsatzigana aan kala wareejinayno si hadhow labada jumlad u kala duwanaadaan. Tusaale ahaan, hiya waxaa ku keenaa meesha Nebensatziga, hadaa waxaa ku haysan Hauptsatz. Wenn sich meine Mitarbeiter verspäten, haddii ay dadka aniga ii shaqeeya ay soo dahaan, ärgere ich mich, waa xanaaqa. Oo haddaay waxay ahayd ich ärgere mich, hadda maadaama Hauptsatziga dhinaca kale keenay, ichta waxay soo galaysaa qeybta labaad ee sentenceska, ärgere ich mich. Wenn ich jetzt buche, haddii haddeertaan aad booking garayso, bekomme ich Hotelzimmer, waxaa helaya qol hotelka, qolaa ka helaya. Wenn Ahmed mir hilft, haddii aniga Axmed i caawiyo, schaffe ich die Arbeit, shaqada ciyow ayaa ku dhameynaya. Falls er sich bald meldet, haddii uu asiga isdiiwaangeliyo, nimmt er an diesem Kurs teil, wuxuu ka qayb qaadanayaa koorsada. Oo wax kale ma ahan, qaybtan haddaa inta noo ahayd waa soo wareejinay, hadda waa kala wareejinay. Waa marka hadhow kala wareejinaysid, waxa ay noqonaysaa eegan waxaa soo hormaraya verbka oo personal pronounkan wuxuu imaanaya qaybta labaad ee sentenceska.
Waxaa kula tali lahaa inaad tusaalooyin badan samaysid, in aad kaliga ereyo kale sii raadisid, inaad jumladooyin adiga aad leedahay aad dhisatid. Haddii aad wax su-aal qabtid ama aqalad ku aragtid, mar walba ila soo xiriiri kartaa. Intaa kulankan kulan kale ku xis badan kulmi doono, anigoo Qaliiji ah, fi amaan illah.